Sano oo dagaala, 34 sano oo kale oo muxuu ahaa qabyaalada iyo buuq iyo rabasha ayaaba inagaga dhamaatay 70-kaa sano. 20 sano qura si fiican loo noolaaday waa kacaankii. Dadku badanaa way caayaan Maxamed Siyaad Barre. Suma wallah, aniga habeertay dagaalkii SNM Hargeysa way ku dhimatay, Allah naxariisto, dagaalkii duqeynta uu ku dhintay. Laakiin dictatori walba marka dalkiisa shacabku ay kusoo kacaan, wuxuu is idhahdaa dalka badbaadi, sida Qadaafiyo kale, Xusni Mubaarak, Cali Cabdulla Saalax. Yacni waa wax adduunka ka dhaca. Markaad caqli qabyaaladda marka ka tagtid, faamiligigaa la dilay, aabahay baa la dilay, markaad waxaa ka tagtid, wax dhaca weyaan adduunka. Waryaa, adduunka waa la iscafiyaa. Waryaa, adduunka cuqdad iyo waxaa looma baahna. Waxaa loo baahan yahay adduunka tanaasul. Inta ninka raggu uu tanaasuli karo, haddaad tanaasushid, leader baa tahay. Waryaa, ninka
UK kamarada iska ilaali.
Muxuu ka tegey?
Ah, may gaari baan wadaa waddadan.
Maal kamuu tegin. Kow, maal kamuu tegin, hanti kamuu tegin. Surwaal yaroo gaaban buu xidhan jiray, gaari yar buu saa ugu wareegi jiray, amniga dalku ilaalin jiray. Ninka raggaa limintiisa waa la siiyaa. Yaa baabiyey Soomaali? Yaa aniga fucking qaxoonti maanta iga dhigay in aan gaalo u shaqeeyo oo aan maxaa haytole dhallinyarnimadeydii xooggayga ay ka faa'iidaystaan, ay mustaqbalkayga carruurteedana laga dhaadhiciyo? Marka aan guursado carruurta la dhaho wiilka iyo aan dhalo oo lagu dhahdo wiilka wiil baa guursan kara. Yaa waxaan ka dambeeyey? Dowlad xumi dowlad la'aan bay dhaantaa. Waxaa ka dambeysay SSDF, USB iyo SNM ayaa ka dambeeyey. Saddexdii jabhadood raggii sameeyey ee ku faanaya ee la mujaahid baanahay. Yaad ku mujaahid markaad leedahay mujaahid baanahay? Yaad ku mujaahido? Yaad dish? Yaa kow kaga siisay? Islaam baad kow kaga siisay. Maxaa been iskugu sheegaysin, Soomaaliya? Okay, kan aad dishay aakhiro ma lagu weydiinaya? Wixii dhintay oo dhan ee imakana 2023-kii dhintay iyo 88 dhintay, 91 dhintay iyo waxa dagaalada ku dhintay oo dhan waxa la weydiinaya.
Sheekhow, su'aal ma ku weydiiyaa?
Dhulkaaga naga dhex gelin walaalaha hadalkan.
Maya, su'aal ma ku weydiiyaa? Adiga kii yiri rag iyo kii yiri Maya, kii yiri ragga iyo dumarku waa siman yihiin, ka waran?
Doodaan dhameeyo. De waa xaaraan wey.
Dee Siyaad Barraayo haddaba u sheeg dadka.
Laakiin
Walaale, marinkayu kaa duweyne, marinkayu kaa duweyne. Muur ka gala ninka. Wixii hadda dana waxaad ku talinayso, wixii dana iyo waxaad ku talinayso.
Aniga baawkaygaan isticmaalay. Anu dictatori baan ahay, runtaa idiin sheegay. Bugaagtan baan akhriyaa. Qofkii waxayga ka hor imaada waan dejinaya, amba anigaa iska degayo, iska soconay. Wallahi Soomaalidu wax kale uma baahna, waxay u baahan tahay qof sidaa u haya. Anigu sidaa ma yihiin, anaa mushika hiki, anaa hika habiibi. Soomaalinimada waan ku faanaa. Mar walbo xitaa shaqada joogo, Soomaaliyan ka imaada baan idhahdaa. Wallaahi calanka halkan waa igu jirin, laakiin dadka waxaan ku dhahaa Soomaaliyan ka imaada. Sababtaan ku dhahay ma isweydiisay? Soomaali inay isku timaadaan adduunka ugu jeclahay. Suma wallahi, reer Hargeysaan ahay, shacabkaan ku dhashay. Siiraanyo deris baan ahay, Allah naxariista, waan garanaya, waan garanayay. Muuse Bixi waan garanayaa, waaba adeerkay, gurigiisa hilib baan ka cuni jirnay jabha. Daahir Yaalo gurigiisa waan garanaya. Madaxtooyada 100 jeer baan galay.
Waxaas ka baxo, mawduuca ku soo noqo.
Kuu sheegaya, u kaadiniyo. Ma iska marka dambaad ka baxdo waan ku dejinaya adiga. Waxa weeyaan laba chance baa haysataa, you have last chance. Midaan kuu sheegaya waxa weeye Soomaalidu
Waa maxay dee? Gabadha qolka miyaad ku qabsatay?
Xaafadda nagu salaam.
Walahi hadalka ninkaagan sheekha iska dhigaya gebigaga tuumba raacaya.
Loo baahan yahay waxa weeye qabiil buu ka hadlayaa, anna waxaan ka hadlayaa Soomaalinimaan ka hadlaya. Soomaalinimo see ku helaysaa? Waa inaad tanaasushid qabiilka. Aas Isaaq uu dhintay qarnigii 14aad mise qarnigii 13aad buu dhintay. Daarood goormuu dhintay? Dir goormuu dhintay?
Hadda Soomaalidu way, sheekh, Soomaalidu way fiican tahay.
Cabdullahi walaal, aan dhamaysto runtaa.
Waxaan ku weydiinayaa, sidee baa laiskugu imanayaa baan ku uri, waa Soomaalida waan jecelnahay.
Older, older, older. Aniga wallahi
Ku soco, ku soco, ku soco.
Midda loo baahan yahay waxa weeye Dalmar iyo Cabdinaasir hadduu eebiyadmayo, maasha Allah, inanta Dream Girl UK, aniga iyo Cabdilaahi ayaa nolol u baahan. Isaaq nololkaagama fadhiyo, uu dhintay, he's a died. Daarood uu dhintay.
Horta Kaagana maanigaadi dhegaysataa in adeer dadka igu xidhan miyaa tay?
May, aniga dad igu xidhan yahay, anu sadaqadan ururiyaa, masaakiintaan caawiyaa, waxaan ka hadlaa arrimo kale.
Waxaan u malaynayaa casharada waad iga soo meersatay aniga intan
Kuma koobiye shiikha fikirkiisu waa xore. Soo dhawo adiguna, gabadh wanaagsan baa tahay, shiikhana ixtiraam soo dhawo.
Haye, soo dhowow haddada wanaagsan, soo dhowow.
Maya, laakiin casharkani waa casharadaydii.
Muur gal.
Maxaa la iga qaadayaa casharkayga?
Waayo, muur.
Waayo, adoo ku baahnaan ana walaale.
Haa, waan ku baahanay, wax yaraan dhameeyo walaalayaal. Marka anigu markaan arko qalbigaan ka oyaa. Ilaahay baa runta jecel wallahi, idinka iskama kiin dhaadhicinayo inaan caan noqdana. Anigu Ilaahay baan caan ka rabaa, laakiin markaan arko ummaddu sida ay u fikirayso iyo Soomaali waxay isku haysato, wallaahi waxaan dhahaa, wallaahi dad xun, jinsiyad xun baad ka dhalatay. Sababtu waa maxay? Waa ninka nin walba wadankiisa kama fikiro familiga iyo qabiil iyo waxaan kama fikiro. Wuxuu ka fikirayaa halka madaxa guud buu ka fikirayaa, halka sare inayna baabi'in. Wuxuu Soomaalinimaha ka degin. Haddii aad sii degtid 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 oo Soomaali ka deg, Daarood ka deg, ka deg Harti, Dhulbahanta, Jaamac Siyaad, Reer Daahir, Cabdilqaadir Sanka, Xasan Aadan, Ismaan Bey, waxaas waa sii baaba'aysaa un. Waxa weeyaan waa sii baaba'aysaa un. You don't have a power. Marka waxaa loo baahan yahay runta marka laga hadlo, hadda 2025-kii baa lagu jiraa. Waktigan anigu ma xamili karayo inaan Soomaali islayso, dhiig islaamiyna ku daato. Anigu waxaan u baahanay wadooyin, cashuurtiyo la cuno uma baahni. Waxaan u baahanay Soomaali inaan gaadhiintaan Hargeysa ka kaxeeyo, aan Jowhar tegi karayo, warya, aan Beledweyn tegi karayo, oo nabad halkaa ku mari karayaan u baahanay, oon waxaan kuri kusoo noqon kara nabad, oo waxaan u baahanay inaan
Inoo wad sheekada, walla waa casharadaydii, inoo wad.
Dhalinyartu waxay u baahan yihiin ina gobol goboladii iyo kubaddii la wada ciyaari jiray dadka laysku keeno, ummadda la isku sii daayo. Ummadda waxa kala haysta danaystayaala.
Ku kaadi tolmoonay, ninkan markaad leedahay waa casharadaydii la fakr buley, waana nine, ma waxaad u taarkid garaynaysaa Habarwal ahaan oo waxaas leedahay bala ku ciyaadhay?
May, dhegayso, dhegayso inaadeer.
Fakar baad leedahay, xor baa tahay, isaguna fakar buley, xor, waana maan, waa nin raga, waa rijaal.
Anigaa in badan baahinayay looga iigu xidhan inaadeer dadka iminka anigiyo inanka ha isku saykaayo soofayn.
Waan ka xumay saaxiib, waxaan dadka meesha kula joogaa dumar ah.
Boqolaal.
Walaalay, ninkaasi bal hadaf in hayo inoo dhameeye. Qof kasta oo fakarkaaga iyo meeshaad u saaran tahay bidaaya.
War sheekh, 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 su'aal baan ku weydiinaya sheekh.
Ixtiraam samee.
Weligeena lifekeyga maan argay. UK waan u yar imaadaa aniguna lifafka sadaqadan horta ururiya. Haddaad qaybteeda soo baadhaan waxa
Dee adigu kaagi maaha.
Waxa iga buuxa yacni
Waayahay, adna waanu kuu baahannahay muurgal. Bismillah, adna waan kuu baahannahay muurgal baanu ku waa ku siinaynaa markaage.
Aniga miyaa?
Sheekh, sheekh, ku soco. Soomaalinimadu waa macaane, laakiin haw isa la isku imana ka sheekay maanta wadda ka sheekayso.
Way ku soco taadii way kaa leexinayaan, taadii ku soco, taadii ku soco.
U Cabdinaasir, aduu kale aduu hor carab.
Nabad baad u baahan tahay inaad Hargeysa ka tagto, Beledweyne tagtaad u baahan tahay, hadafkaaga ku soco, ay kaa leexin.
Waryaa Cabdinaasir, Cabdinaasir, naga amaadu hor carab baa tahay caadi.
Anigu waa research baan sameeyey, Cabdilaahi Yarsi walaal, research baa wax ku sameeyey beriga high schoolka dhiganayay.
Sheekhow, su'aala ma ku weydiin karnaa su'aal khudbadaada ku saabsan?
Ha ha ha.
Sheekhow, waxaa tiri waddanka waxaa maamulaya Mareexaan reer diini, ra'iisul wasaaraha waxaan ka dhigayaa Habar Awal, inta qolka saaranna wax qabiil lama soo hadal qaadi kartaan baa tiri. Bal isqabadsii sheekhow, minayan la odhan karin dhinac baad u janjeedhaa.
Okay, waa mahadsanta, maasha Allah, nin kaftano.
Sheekh, qacda ka daa, sheekh, qacda ka daa.
Yarsiga Cabdilaahi, Cabdilaahi Yarsi walaal. Dal mare waan kugu soo celinayaa. Horta apologize iga siiyo hooyaday Nimcoon adduunka ugu jecelay baad iga caydo mobilka xitaa ii saarane. Apologize iga bixi.
Kan maaha hadda, kan maaha.
Dalmar buu ahaa, isina kan buu ahaa khoy.
Wadani baa ku qoraa, wadani baa ku qoraa, kan muhayn.
Dalmar buu ahaa, Dalmar buu ahaa.
Wax ma ahayd maahay.
Isaga ma hadda.
Maaha, kuwan maaha.
Mid kaloo ahaa.
Sheegayaa cayda.
Maaha.
Okay, wixii cayda caytamaya cayda ceeb weeyaan. Ixtiraamka barta bini'aadanka sida loogu doodo. Ninkaana waan cafiyey, ninka hooyada caay. Ninka su-aashii weydiiyey orda anuu iska kaftamayey, micno male. Sacad Muuse hadduu fadhiisto iyo hadduu Mareexaan fadhiisto, macnaha waxa loo baahan yahay qof daacada, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan kor u kiciyo. Anigu kor baan idiin kicinaya, idinkuna hoos baad isku celinaysaan. Wax local baa ka hadlaysin. Local is not gonna work. Yani we need new government. Waxaan u baahanay dowlad cusub. How to make government? Sideen dowlad u samayn karnaa? Dowlad waxaan u samayn karnaa
Laakiin Sacad Muuse Mareexaan midna daacad ma ahe. Arrinta Soomaalinimo ka dhigo, korka gooso, qabiilada inaga saar.
Ha, qabiil ka saar horta meesha, in qabiil laga saaro weeyaan.
Qabiilkaa baan ka saara. Waxaan leeyahay, sideen dowlad u samaysanaa haddaan Soomaalina? Kow, waxaan u samaysanaynaa madax dhaqameedkaan iska saaraynaa. Waxaan iska saaraynaa muxuu ahaa, idinkuna de iska ogolaada qolooyinkaa Dhulbahanta waa qabiilkaan iska saarna. Markaan dhahno waxbaan garaadnimada iyo waxaa halkaasaa la dhigaya, ma shaqaynayso. Qabyaaladan joojinayna. Daaroodnimada waa aasaysaa, Isaaqnimada way aasayaan, Hawiinimada waa la aasaya. Qof walba shakhsiyadiisa iyo wuxuu qabsada ayaa lagu ixtiraamaya. Taasa dowladda la dhahaa walaal. Marka waxaa loo baahan yahay dowladdu see ku heshiin karnaa? Waxaa lagu heshiin karaa kow, iyada oo shacabka laysku keeno, degmo walba laga soo kaxeeyo 2500 oo dhalinyara oo ay iyo degmada amba gobolkaasi ay isleeyihiin waa kuwa wax bartay oo ayagu soo dira.
Gobol walba, degmo walba la iskugu tago, amba Hargeysa ha la tago ama Muqdisho ha la aade, meel la iskugu xareeyo, hool weyn lagu xareeyo oo la dhisay, shuruuc soo dejiya la yidhaahdo. Kow, dowlad cusub baa la sameynaya. Laba, ciddii ka hor timaado shuruucda lagu xukumi lahaa oo kitaabka Qur-aanka. 100 1 milyan oo ciidana la qoro oo waxa weeyaan gobol walba laga keenay.
Ayaa ninkan jilib buu socdaa, jilib buu socdaa. Waraan ka degno diyaaradan, jilib bay u socotaa.
Ya marka halka milyan la qoro, maaha moodin inaan dadka qarqarxinaya, shaydaanka iska naar. Halka milyan marka la qoro.
Kitaabka Qur-aanka wixii soo qaada majlib buu socdaa inaadeeray. Maxaa kugu dhacay inaadeeray?
Quraannimo qur-aanka mar Soomaalida waxaa la diinta
Kitaabkii waa laga cararaya, argagixisa laga dhigayaaba kitaabkii, subxaan Allah.
Quraannimada yaan ma garanaysaa, diinta dhakada laga ilaaliyo, waa in sideeda loogu dhaqmo. Ila ninkii In la gooyo wey.
War sheekhow. Sheekhow, midaa kaa dhex galo.
Halkaa milyan markaan sameyno, aan idiin soo gabagabeeya. Halkaa milyan markaan sameyno, waxa weeyaan waxaan ka saaraynaa qoladii African Unionka. Waxaan leenahay 7 cishaad gudaheeda kaga baxa. Waxa safiir jooga waa inaad 7 cisho gudahood kaga baxdaa Muqdisho. Xalana maadaas kale dhulka ayaga waad ka baxaysaa. Kulli wixii ajaanib oo dhan baan ka saaraynaa.
Shiikh, Yurub iyo meelaha ku jirtaa kamarada xidhay oo lagu dacweyna, arrin xasaasiyad ku jirta. Arrintan waa arrin culuse.
Aniga waxaa la yidhi laa taxsan in Allaha macanaa baa igu qoran, malaa'ig baa i ilaalinaysa. Dacwaad sheegaysaana haddaa rabtiin xukuumadda u dira, I don't care about that. Aniga Ilahay unbaan ka cabsadaa. Marka midda meesha taala waxa weeye, marka intaa la sameeyo oo la ajaanibka meesha laga saaro, oo weliba ka calooshiisa la ciyaarka aan iska qabano iyo ka muxuu ahaa munaafaqa ee ummadaha dowladaha, xitaa waxa jira dad dowlado kale u shaqeeyo oo Soomaalinimada kugu leh, anagu Soomaali baanu nahay kule, laakiin aan ka dhab ahayn oo munaafiq lacag qaato, maxaan cunaaya, maxaan cunaaya un weya bes, wax kale ma yaqaano. Waxaasoo dhan horta sidii korneelkiisii yaad badhala u naxariistay, jeel in lagu rido bam, jeel yaro hoosta laga dhisay oo dhaqan celis loo diro, halkaa maaragtay tababar lagu siiyo. Odayaasha wixii 60 ilaa 70 gaadhina ina beshin beshin loo diro. Maamulka siyaasadda waa ka mamnuuc inay soo galaan qofku markuu 60 galo. Anugu xataa markaan 60 galo in laga saaro khalaas. 50 ilaa iyo 20 baa maamuli kara dalka, wax kale inayna shaqaynin. Beshin caqliga waxaad odayaal beshin markaan waa u wada dhiibnay, mid walba saas oranaya ma socon karayaba. Quraacda waa la hordhigayaa, quraacda 2 saacadood bay ku qaadanaysaa inuu cuno. He's a retired.
Free Cira, Cira, free, free Cira, ku soco.
Waa Ramadaan, waa Ramadaan. Nin la qof lama caayo, ataga ka jooji. Daraawiisha ataga jooji.
Diriime waxbaad walaaqasaayo ka daa dembiga. Iska daa.
Ah, Jooji, jooji.
Dembiga waa bil Ramadaan, inaga daaya shaydaanka iska naar. Yani waxaan ka hadlaya dadku markay da'daa gaadhaan, walaal, waxay u baahan yihiin nasasho.
Wareed, adu ma qurbaha joogtaa waree mise wadankii?
Anigu Maraykan baan joogaa walaal, imika lama sheega meeshaan joogay.
Ah, Maraykan baa joogtaa, waa lagu xidhayaa haddaba niyow.
Ha, New York baan joogaa ayaa diriis.
Adu kaala xidhaad badda wey, kaala xidhaad.
Liinta lagu sii weerarsi timaada Hargeysa.
Anu Hargeysa horta ma soo socdaan oona ciidan iska soo horeysiina miyaanad ogeyn inaan sameyn. Marka midda meesha taala waxa weeye, Soomaalinimada saasaa lagu dhisan karaa. Maamul goboleednimada iyo waxaan oo dhanna waa laga tanaasulaya. Calankeena wallaahi nin Ingiriisa shalay wuxuu yiri calanka ugu quruxda badan ee adduunka waxaa haysata Soomaaliya waa calanka buluuga ah. Horta wallaahi waan keensanaya.
Dadka ugu quruxda dalka ugu quruxda badan lama wajahay.
Iyo dadka ugu xunna waayo waa Soomaali soo maha?
Dadka ugu xunna way yihiin. Waxba isku raacay.
Dhulka ugu fiican waxaan haysanaa webiyadii, beerihii. Jawhar ma tagtay? Beledweyn ma tagtay? Waxaad leedihi Somaliland baan la go'ayna, dhul saxaraayaad inala goynaysaan. Maxaa anigu liidhanaantaan jecelay, cambahaan jecelay, muuskaan jecelahay, inaan reer galbeed baan, xaasiidii baan jecelay. Haddii anigu roobku iga yar raago, waxaan u baahan yahay Beledweyn iyo Jawhar layga soo guro khudradda. Haddaad idinku hilibun reebarigu daweyna waale, wallahi reebariga wayna waale.
Ma tagtay Baydhabo? Ma tagtay Jamaame? Ma tagtay dhulka nimcadu taalle ka hor shiikh?
Yaha miya qolooyinka reeberiga geela dhaqatada ee maaragtay beriga onis iyo Habar Jeceliya, Dhulbahanti iyo qolooyinkaas iyo Warsangeliyo bari hilibgeel unbay cunaan moogta. Beer waxaan kale ma fahamsana, systemkan beeraha iyo waxaan ma fahamsana.
Nolosha qabow, nolosha qabow ma yaqaanaa nolosha qabow.
Ha, anigu markaa noloshii qabow waxaa israamiyow intan yaa idinka raraba horta, intan baylka ah dhulka yaa kala jaraba mise yaa ma fahan. Hargeysa iyo Banaadir inay isku soo dhawaataan qurux badnaan lahayd wallaahi bilah. Ha, waxa dhex jooga qaar cabaaba oo waxa kuuri cadceedu halkan intay usoo istaagtay un qori yastaba wata un hangool yaro afar xabo lo'ona daba socdo, lo'daan jecela, lo'da aniga afka kasoo dhawaajiya.
Oo kula qolo maatay.
Waariya qolamaat, qolamaat, habar jeclaana, xidha xidha xidha, qolamaat, dhul bahanta, xidh xidh xidh. Waar waxaan waa wayna kor loo kaco waliya bile. Marka maanta waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka xidhay Dadkii dadka laayay inay toobad keenaan, kulli inaad qalbiga isku furataan. Geeliini badnaa qolooyinkiina reer barigan u sheegaya waan u ducaynaya horta. Allahuma ya muqallib qulub thabbit qulubana calaa diinik. Allahuma inaa nasaluka cilman naafica warisqun dayiba wacamalan mutaqabila. Allahuma inaa nasaluka janna wanacuudu bika min cadaab alqabri wacadaab annaar. Ilaah waxaan kaa baraya dagaaladaas inaad naga qaboojisid dadka muslimka.
Ilaahow waa beentii. Ilaahow ducada uu ducaynaya waa beentii, waayo Somaliland baabu kasoo horjeedaaba, calankiina waa sitaa, Xamarna wuu nagu wadaa. Ilaahow waa beentii managa.
Qaraabo, adu Somaliland maxaad ku qabtaa? Habar jeclaa baa lagaa dhigtay. Isagu waa nin Sacad Muuse oo lacagta Ibraahim Dheera sameeyo, calanka adeerkii in Cigaal baa sameeyey, waxa ku raaxaystay adeerkii Muuse. Maaliyadii buu shalay fadhiyaa, maanta wuu fadhiyaa maxkamadda sare shalay fadhiyaa, maantana wuu fadhiyaa.
Ma dhiiga islaamka?
U kaadi shiikh, dekadu shalay haystay, maantana wuu haystaa. Eeg bal kan Habar Jeclee gaajoonaya, tiibaydu ku dhacdaye, aan xanuunsanaya, gebigiis baan hadli karaya. Dhulbahanta qaybna maxaabiis u tahay, qaybna uu leeyahay.
Kuwan jiibiyada mutrata ku haya.
Maya, horta waxbaa idin sheegay isuga ilmaa real horta qofku fakarkiisa ha ka hadlaya.
Maya, Xaaji Xaraabaha tuurinine, soo dhow Xaaji.
Aniga maxaa loo tuuriya? Fakarkiisa ha ka hadlay sala caleh.
Waa beentii buu ku leeyahay.
Xaaji Xaraaba Muuse ah oo dheragsan oo shalayna dheragsanaa, maantana
Inaad horta yararka inanta qolka u hayow, dadka ku maamulina yada xaq u leh. Qofkay ku tiraahdo iga tuura, eega eega, degdega joojiya. Hooyadii qolka ma lehe, gabadha qol kale qofkay ku tahay iga tuura iyo qofkay ku tahay farax ka xidha uda amarkeeda qaata. Midinka qol kale xaggaa dadka u maamulaysaa?
Noo yaala ma raacaysaa? Sharci baa noo yaalay.
Shiikhow, salaamu calaykum.
War sheekhaa meesha haya dhiyo, sheekhaa meesha haya.
Waa bal yara sug. Shiikhow, salaamu calaykum. Dubihiina waa sidee tahay?
Sheekh u kaadi ninka waa
Shiikho, qofka kaa fikrad duwan dhegayso.
Fikradaada ha nagu wadin. Calankii Somaliland baa kaa dambeeya, shiikhow.
UK ku dar digniintii.
Eegay, calankii Soomaaliya mee, shiikhow? Kii Somaliland baa kaa dambeeya. Qadiyad Soomaali weyn baad ka hadlaysaa, waxaad ka hadlaysaa ilaa waxaad ka hadlaysaa koonfur oo dhan baad ka hadlaysaa. Koonfur annagu ma degno, annagu ooy baanu degnaa.